Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka bilaabay olole nadaafadeed oo qashinka lagaga ururinaya magaalada Berbera, waxaana saaka si rasmiya looga bilaabay dhinaca kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, iyadoona ay ka qayb qaateen shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Ololahani qashinka lagaga ururinaya magaalada Berbera ayaa qayb ka ah dhiraynta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Berbera oo ay dowladda hoose ee degmada Berbera fulin doonto sanadkan fooda inagu soo hayay 2019-ka. Sidoo kalena maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera waxa ay baaq u direen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay muddo 20 casha gudahood kaga saaraan xoolaha ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Labadaa qorshe waxa weeyaan inay magaalada Berbera noqoto 2019-ka magaalo nadiifa oo aan lagu arkin wax qashina, hadduu Allaha weyn yidhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Berbera lagu beero 2500 oo geed 2019-ka. Shaqadaasi qayb waxaa toos u qaban doonta dad maxay tahay dowladda hoose magaalada Berbera. Qaybta labaadna waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Berbera inay garab nagu siiyaan labada aragtiyoodba. 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor geedkaa iminka aynu hoos taagannahay muu jirin. 26-ka Juun hortiisa dowladda hoose waxay ku beertay 20 geed. Geedkii ugu yaraa waa kaa maanta aynu dhabarkeenna uu ku beegan yahay.
Magaalooyinka kale xashiishka lacag baa lagaga qaadaa dadka, annagu bilaash baanu qaadaynaa. Xashiishkaanu qaadaynaanu kuu sheegaynaa waa maxay? Waa waxaan adigu xashiish u aqoonin, maanagu xashiish u naqaanaa. Waxaanu qaadaynaa dhagaxa, waxaanu qaadaynaa qoriga, waxaanu qaadaynaa taayirka, waxaanu qaadaynaa caagadaha biyaha ee meeshaas ka yaalla, waxaanu qaadaynaa wax kasta oo labada waddo labada waddada labada dhinac yaalla. Gurigaad leedahay waddada dariiqa ummaddu maraysa adigu ma lihid. Shaariciyada magaalada waxna faraawal baan ka dhigi doonaa, waxna dhimas iyo dhirta waaweyne xeebta ku baxaysaan ku beeri doonaa. Dhirtu magaalada ugu bixi kari laada ma aha dhibaato kale, waa neef xoola ah weeyaan cidda dhibaatashada ku haysa. Dowladda hoose jaajuurka lacag bay ku dhistay, markuu kacay ayuu haddana geedkii qori baan ka dabageynay. Intaaba dadkaanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa waa qofka xoolaha la weeye, xoolaha dadka magaalada ku haysta. Waxaan u sheegaynaa dad islaama baynu nahay. Shareecada islaamka xoolaha magaalada waxay u taqaanaa oo diinteenna islaamka ku caddaysay inay jalaalo yihiin. Jalaalada caanaheedu waa xaaraan oo hilibkeedu waa xaaraan, macnaheedu haysashada aad magaalada ku haysanaysaana waa xaaraan weeye, inaad ku haysato maaha, maadaamaad hilibkeeduna xaaraan yahay, dad muslimiinay nahay oo caanihiisuna xaaraan yihiin. Dowladda hoose degmada Berbera waxay siinaysaa muddo 20 maalmooda, muddo 20 cashaa oo ka bilaamaya 1-da bisha ilaa 20-ka bisha, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama loo ha noqdo ama dameer ha noqdo, ee neefka geedkaa lidiga kuwa ay dowladda hoose ay qabato waxaa ku socday muddo 3 sannadoodа biil aan ku beygaraynaynay oo aan maalin walba u geynayna oo waanu naqaanaa inta neef ee magaalada noo joogtaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.